Shaxdoo saan u eg tahay, waxaa dhahdeen Trent line up muu qalmo. Halka nin oo inta dheelays dhan ka banooni badiyo ah, waxaa dhahdeen line up muu qalmo.
Marka Trent ma Reece James laga soo gelinaa markaad aqligaada?
Adi Ben White dhahda horta waxa waaye.
Doonaa barnaamijka qorsheen wuxuu ahaa Champions League saadaalintiisana inaan sameyno, xulka Ingiriiskana aan sameyno, laakiin Champions League saadaalintiisa mar kale aan ka dhigi doonaa doreera insha Allah kulamada quarter finalka. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno World Cup baa la joogaa, xul qaarkood waa soo baxeen, kuwa qaarkood sida Talyaaniga oo kale dhibaata iska haysato, markii saddexaad iska hareen. Wax badan kama dhihi doono Talyaaniga, laakiin Ingiriiskan ka hadli doona, maadaama annaga ugu badannahay kooxaha aan taageerno horyaalkan ay joogaan. Yaa soo bixi karo, yaa soo wixin karo? Marka laba oo kala dhigaynaa. Mid waxay tahay shaxda oo Tuchel oo wato iyo 26,000. Micnaha sanadkan saa ogtihiin kooxihii waa la badiyay, 48 laga dhigay, squadkana waa la badiyay, 26 laga dhigay, meesha awal 23 ay ahaayeen. Marka 26daas aan soo xulan doonaa, yaa soo bixi doona, yaa hari doono, line upka waa xulan doonaa. Tan Tuchelna waa isla fiirin doonaa maxaa ka waxaysan. Marka marna Tuchel aan ka hadli doonaa, marna Arko booska Tuchel ku jiro aan ka hadli doonaa wuxuu samayn lahaa. Marka soo dhawaada asxaabta mar kale.
Waa dhowna, brother, mahadsantahay.
Thank you, thank you.
Shaashadda waxaan idin furi doonaa sida wararka ay qorayaan. Waxaa laleeyahay boosaska oo la hubo Tuchel waa tan Tuchel aamka oo fiirino, saddexa loo kala saar leeyahay squadkiisa. Ciyaartoy waxay tahay booskooda waa la hubaa, kuwa kalena in lasoo wadaa waa la hubaa, iyo kuwa saddexaadoo in lasoo wadi doono in kale aan la hubin. Marka waxaa leeyahay intaan boosaska la hubo in line upkooda ay yihiin hadday caafimaad qabaan waa leeyahay. Waxay tahay Pickford, Guehi, James, Rice, Anderson, Saka iyo Harry Kane. Marka intaan waxaa leeyahay Tuchel line upkiisa waa hubaa. Waxaa dhin boosaska oo shaki oo ku jiro waxay tahay Guehi yaa la ciyaari doono, booska number 3 ciyaari doono, O'Reilly ma ciyaari doono, maxaa yarkanka Lewis ma ciyaari doono, Spence ma ciyaari doono, left wingerka waa la isku haystaa iyo booska number 10-ka. Marka positionada waxay tahay positionada Tuchel waaye oo xagiisa uu xin doona. Marka waa u imaan doonaa marka tan line upka markay noqoto. Haddii aan kasoo laabano oo soo laabano dhanka squadka, saddex goalkeeper ay u badan tahay in la wada doono. Mid horta Pickford waa la hubaa, Dean Henderson waa la hubaa. Booska saddexaad la isku haystaa. Marka booska saddexaad waxaa isku haysta James Trafford, aan naqaano Man City goalkeeperkeeda labaad ah, iyo ninkii Pope ahaa iyo Ramsdale. Saddexdaas yaa is leedihiin idinka qofka saddexaad inuu noqdo, yaa u qalmo marka fiirs arka?
Aniga Trafford oo xataa hadda macnaha logically ma naqanayso, waa nin Manchester City keed ka ah oo boortaha koowaad aanan ka ahayn, laakiin hadda waqti xaadirkan Trafford xataa Pickford uu igala fiican yahay, inkastoo Pickford ani aan line up ka dhigan lahaa experience wise, laakiin second best keeper hadda waqti xaadirkan England ay haysato oo mustaqbalka fogna boortaha koowaad inuu noqdo u qalmo haddii qof kale uusan soo dhalaalin out of nowhere, waxa waaye Trafford waaye. Marka Trafford qofka saddexaad ka dhigi lahaa.
Trafford, laakiin mis leedahay momentii ugu dambeeya ku qiimeynaysaa kulanka effect hadda final kor haddii lagu weydiin lahaa su-aashan, ma dhihi lahayd Trafford ina oo macnaha oo noqdo qofka labaad oo kale ama saddexaad?
Of course, marka adiga hadda optionska oo Ingiriiska meesha u saaran hadda ma ahan portieriashan Courtois iyo Manuel Neuer iyo Alisson iyo ma aha. Marka Ingiriiska dhana oo portieri fiican hadda taariikhda dhow aanan lahayn. Ingiriiska waxay haysata markii la fiiriyo mar walba Trafford aniga waa igala fiican yahay kuwan kale. Haddii la dhaho xataa moments oo liito u qaatay Pickford maalin walba wuxuu qaataa howlers. Hadda kulankii Arsenal iyo Everton ee Arsenal badinaysay, gambar noo toos ani imaili asaa naga kala furay oo banaanka usoo baxay aakhir saac.
Meel ma ku raacsan tahay? Ninka wuxuu leeyahay Trafford macnaha ka dhiga qofta oo saddexaad. Hadda marka fiiriyo Trafford iyo Ramsdale iyo Pope oo isku haystaan booskaas, qofka saddexaad qofkii noqon lahaa iyo adi ahaan soo geli lahayd mase Henderson naftiisa u dhigan tahay, waa saar kartaa.
Horta niyo labada kale waxaa waaye Somaano Pickford iyo Henderson.
Iyo Henderson, haa.
Anigoo ku raacsanaa khabiirka soo sheegay, ani Trafford aa ku raacsanaa. Trafford waa young talent player waaye, fearless waaye, cabsi waxa ma muujinayo. Waxaa umaleysaa isagoo hadda Premier League inta badan chance aana ka helin, haddana kulamada uu dheelaa, marka uu dheelaa waxaa is leedahay in bortierigan bortieri in muddaa masrax ku jira miyaa is leedahay. Waa ogahay Pep oo kale waxa uu ugu doorbiday ciyaaryahankan oo hadda ay keensadeen oo kale. Anini waxaaba qabaaba midkan Talyaaniga in asaga lagu bedelay ee macalinka inta badan kalsoonida iskaga siiyo. Lugtoo kale waa ku fiican yahay, kubadaha dhaadheer oo ciyaartooyda orday la cabira waa ku fiican yahay, savingka ma liito, waa aragtay nooc hore u save gareynaa. An experience ahaan in lagu reebo maahane, aniniyo James Trafford waa aaminsana, mafahanta.
Marka waxaa leedahay diyaaradda ha ka reebin ninkaas.
Diyaaradda ha ka reebinaa dhahaa.
Waa loo baahan yahay.
Ani Labadaanu igala fiican yahay walaahi, oo ka horeeyaan hadda oo micnaha booskooda loo sii qadimay.
Ah, Pickford.
Laba, laakiin experience uga hormaraya.
Experience taas waa u ogolay, taas waa ogolay, taas le ani taas le ku dhaliilaya.
Laakiin mid kaloo jirtana waxay tahay xulalka mararka qaarkii laguma qiimeyn karo kooxaha keliya. Ciyaartoy waxaa jirta xulka markay joogaan mar walba dhigooda fiican yahay. Ciyaartoydaas Pickford oo ciyaartoydaas ugu jira. Hadda ma arkay yani Ingiriiska intaa daawanaya wallahi Pickford la deganiyo markasta bandhigiisa waa fiican yahay marka oo fanaanada Ingiriiska wato.
Ani hadda maanta shaxda Ingiriiska xulahay, xataa Pickford waa soo safi lahaa anoo experiencegiisa fiirinayo. Laba Euro final uu ciyaaray, dhowr World Cup uu ciyaaray, number one shaki ma iiga jir. Laakiin haddii la dhaho mustaqbalka fog, xataa labadoodii potentially ninkan ceilingkiisa waa ka sareeyaa Pickford meel ka sareeya.
Dhanka ugu sareeya, savingka mase lugta?
Hadda portieri haddaa fiirisid, distributionkiisa waa fiican yahay, lugta waa ku fiican yahay, safio waa ka geysisanya, Pickford aa geysisan bas. Ana hadda markaa labadooda isbarbar dhigo oo aan dhaho iska ilow experience iyo wax walba, midkee Pickford ku dooran leh haddaan dhaho, waxa waaye Pickford. Waxaan dareema waxoogaa inuu gees yahay oo pressure ma ka dareemaysid Pickford. Laakiin cunugan waxaa laga yaabaa hadda markii City portieri koowaad ay ka dhigan rabtay, dhowr khalad uu sameeyey xataa oo waxaa ka weynaatay positionka oo koox horyaal iyo Champions League rabto inuu number one uu noqdo. Maalmihii koowaad dhan error ka bixi waayo. Marka taas waxoogaa geesi ma ahan, waana yaryahay, laakiin wixii kasoo haro Pickford asaa kaga fiican.
Aad weyn. Okay, waa isku raacnay marka, dhankaas waa isku raacnay.
Waa wadataa Trafford nala wadataa.
Trafford ay la wadataa, ha Trafford.
Maxaa noo xabeejinaysa marka?
May pointi, laakiin micnaha pointi laga doodo baahan waaye.
Fikirkaan in la ogaado, ma fahamtay?
Ah, fikirkaaga in la ogaado. Oo midda kalena waxay tahay micnaha aan mararka qaar waxaan isweydiinaya, haddii hadda aan qaban lahayn mawduucan finaal ka hor, dooda Trafford meesha ma soo gali lahaa mase kulankaas finaalka qof walba maskaxdiisa ku jirto?
Anaa Trafford final maba ku qiimeynayo be ka hor xataa. Tan iyo markii booska koowaad laga galay, nin xanaaqsan uu ahaa. Maalintii la keenaba waa perform gareynaya Trafford. Khaladaadkiis dhan waxay imaadeen, haddaa xasuusatiin, intuusan Donnarumma debut sameynin. Donnarumma debutkiisa kadib aan Trafford ma xasuusan kariba asagoo oo game xun qaatay. Waaba xanaaqay ninka, waxaa u maleysaabo xataa wareesyadiisa waa laga dareemaya ninkan cabsidii iyo pressureka dhan waa ka baxay, nin maseersan camal uu dhaqmaayay oo yani oo point proof gareynayo.
Qaladaad hadan lama dhigi karo asna hal qalad loo galmo kulanka Tottenham hal banooni oo qalad leh. Sidoo kale ninkan markii la keenaya goalkeeper koowaad loo keenay, ballantan oo looga baxay, taas naftigeeda xoogaa.
May micnaha Donnarumma hadaayana ninkan Maaliya sharxayay, Donnarumma dadkan waxay usoo qaateen market opportunity ah, world class keeperna waa yahay. Seasonka hadda suu noqday markaa fiirisid ee City noqotayna, Donnarumma ahaa portieri ku habboon, maadaama hadda kulamadii hadda oo bareejooyinka ay galayeen oo dhan Donnarumma dhibicdaas u badbaadinaya, dhibicda oo hadda anaga aan yaseeno dadkeenan City wata, haddana dhibicdaasba Donnarumma soo dhicinaya oo City kulamo badan oo chance looga badin kara lagu helaya. Muu maleynaya inuu haddii saving la dhaho Trafford iyo Donnarumma, Donnarumma fiican.
Meesha waa kaga duwanaya, laakiin waxaa aaminsanayaa City qaybta labaad inay liidato, Donnarumma gacan libaax inuu ku leeyahay, laakiin mar kale ka doodi doonaa. Waxaan gudbaynaa maxaa lahaay wing backska oo maxaa la lahaa duwaha iyo tareega haddii ay isku cajiibin oo kale. Optionada waxay tahay Reece James, Nicky Arnold ahaa, Livramento, Lewis Hall, neerkan kale O'Reilly ah iyo Spence. Intaas waxaa laga rabaa marka afar qof in laga xulo. Haddii aan ka bilaabno dhanka number threega ah, waxaa isku haysta Spence, Lewis Hall iyo maxaa la lahaa O'Reilly. Yaa u xulo lahaydeen aad leedihiin booskaas, booska number threega?
Niyo aniga waxaa qaadan lahaa O'Reilly Man City waa sooma? Niyo inkastoo ani aan ahaanteeda big fan u ah yarkan Newcastle ee Hall, haddana niyo ani O'Reilly qaadan lahay. O'Reilly waxaa u malaysaa haddeertaan seasonkan bilowgii hore iyo markaa fiiriso soo hadda yahay, hadda waxaa malaysaa ciyaaryahan mature inuu noqday, confidence oo hadda haysto, booskii number 3-ga iyo booskii khadka dhexaa oo mataqaanaa labadaba isku si u qabanaa. Mar su-aashaas lagu weydiiye xataa la wareysanayo, wuxuu dhahay professional player markaa noqoto, highest level markaa noqotid, booskii lagu diro, meeshii lagu diro, roolkii lagu diro, sidii inaa meeshaas adiga ah own garaysina uga soo baxda waayo dhahay. Weerar ahaan kuma liito oo yacni kubaha maaragtay second ball marka imaato, nin box arrivingkiisa fiican yaha waaye, madaxa ku fiican, physicality ah, 1v1 ka 100% maaha, laakiin kuma liito, inverted kuusoo sameynaa, qadka dhexa xataa kuusoo buuxi karo, optiono badan aa ku heli karto. Marka ananiyo ninkaasaa door bidaa, ma fahantay? Laakiin yarkan kale Hall waxaa malaysaa asaga abilitygiisa inay ku jirto 1v1 ka si loo istaaji lahaa all aroundkiisa, laakiin ninkaana ka fiican.
Marka horta labada qof aa wadanaysid waxay tahay O'Reilly iyo Lewis Hall.
O'Reilly, Lewis Hall, yes.
Okay, arka labadaas waxaa malaya meesha dood badan horta kama jirto, laakiin waxaa la isku haystaa labadooda line up u qalmo.
Aniga Lewis Hall aan safanaya. Waxa waaye suu khabiid u yahay difaacashadiisa, crossyadiisa wuxuu soo xasuusinaya Brian Robertson camal. Asaga dhan waa dhaarsiya. Xataa in Ingiriis mu maleynin, waxaa maleynaya wadamadan shuuciga inuu yahay, Irish iyo Scotland iyo noocooda, Roy Keane iyo dadka meelahaas camal. Xataa mentalitygiisa waa fahmaysaa oo qof asturidan waa ku fiican yahay, overlapping maanta dhan waa soo sameynaa. Marka ani Lewis Hall aan safan lahaa. O'Reillyna waxa waaye waa wadan lahaayo. O'Reilly xataa dhexduu ku buuxinaa oo maalinta aa Lewis Hall kusoo bilaawid daarad inaad dhexda sii adkeysatid ama garabkaas oo dhanka bidixda aa katiina kasii dhigto, waa soo dul saari kartaa. Marka labadoodii in la wadaayo horta waa isku wada raacsannahay, laakiin line upka waxa waaye ani Lewis Hall aa sii lahaa.
Line up ma taqaanin yaa u malaynaa in oo soo geli doono?
Yaa malaynaysaa?
Luke Shaw.
Shaw oo dadka la wadaha mase line up loo
Shaw haddays wax ku dhicin waa la wadaa, I can guarantee you.
Ma malaynaya weli ma asa hadda xulka ma loo yeerin inta aan dhartu jale.
Ma loo yeerin, laakiin anytime macalinkan xoogaa waa arka moogtahay, experiencena waa.
Laakiin 35 qof haddii lagu diri waayo.
Shaw waa dadka ma aragtay oo big four camal waa, asoo oo Ingiriiska dheelaayo, asoo dhaawac ku maqanna ma arkaysid, oo big tournament ah asoo si xun u ciyaarayana ma arkaysid markuu Ingiriiska joogo. Luke Shaw.
Asaga iyo Harry Maguire ku dar.
Ha, iyo Harry Maguire.
Hadda markaa u fiirisid Ingiriiska horta waxa waaye sanadihii uu dheelay dhan bandhigiisa aad u fiicnaa. Mara xitaa waxaa jirta asal oo lagu tashanaya Eurogii hadda ay finaalka tagayeen oo Talyaaniga qaadayeen, qofka ugu fiican oo ahaa Ingiriiska haduusan top two ama top three ku jirin. Marka laakiin hadda uma malaynaya, I don't think. Hadda markaa u fiirisid Luke Shaw hadda waa ka dhamaatay ba. Hadda Manchester United center back camal u dheelaabe. Luke Shaw hadda overlap ka sameynaya ma jiro, left side bam ka sameynaya inuu bax soo laabto ma jiro. Marka ani ma umalaynaya, ani ahaana kuma darsan lahayn, Tuchelna ma umalaynaya inuu ku dari doono, laakiin option macquul waa because of experience waa, laakiin experience ciyaartoy kale oo lagu wadi waa jiro, asima loo sii baahan yahay. Su'aal kaloo jirto waa okay. Dhanka kale haddaan fiirin duwaha meeshaan wax ka jira, horta qofka positionkiisa loo waxaa leeyahay James hadduu caafimaad qabo waay. Booska labaad marka waxaa la isku haystaa marka Livramento joogo, Spence joogo, Arnold joogo, ciyaartoy kale waxaa jirta oo center back ah oo duwaha ciyaari kara sida marka fiiriso Quansah iyo Ben White. Yaa isleedihiin idinka booskaas oo number two-ga ah? Arka marka fiiriso laba qof aa xulinaysid iyo qofka dooq kuwaad ku ah.
Aniga horta waxaan la yaabanahaa jirto, waxaa jirto qof hibo Ilaahay ku siiye oo meel kale aa ka raadinaysa. Nin Trent iyo James haysto inuu conversation kusoo daro dadkan oo kale dhan anu ay la khaldan tahay. Minaha laba waxaa haysataa oo potentially hadda haddii la dhaho adduunyada hadda xilligan oo kubadda cagta boosaskoo dadka ka ciyaara top five orod kusoo galaya haysataa, micnaha in any order 1 ilaa iyo 5. Sidee micnaha inay Livramento way xun yihiin ma ka wedi, laakiin waxaa la rabaa in la respect gareeyaa la rabaa. Hadda xilliga Isbaanishka Arteta boos ma heli jirin. Arteta inuu dhex xun ahaa ma ahan, laakiin dhexyaasha markaas Ingiriiska ay haysteen, Spain ay haysteen, sorry, Xabi Alonso iyo Xavi Hernandez iyo micnaha aa ka weynaayeen. Hadda Livramento iyo yaa kala meesha ku jiro, Ben White iyo ku jiro maho.
Spence iyo Spence.
Spence iyo ha Spence waxoogaa labada garab uu dheeli karaa, shot inuu helo ani waali mila ahan, laakiin meel James iyo Trent ay joogaan inay horta Livramento iyo shot ka soo helaan oo weliba raggan hadday fit yihiin aan ka hadlaa, ani khaladan u arkaa. Ani dooqeygana Trenta ku bilaabi lahaa, sababtoo ah Trent final Champions League iyo meelo badan ku ark. James intii la doona aaminsan hadda hadaa James kusoo bilowdid oo beri aa ciyaar leedahay, ani mala yaabayo, waa nin kale oo talent leh, waa complete ah waa. Labadaasaan qaadan lahaa, Trentaan ku bilaabi lahaa. Laakiin an Trent caadi ahaan waxaan ka aaminsanahayba Harry Kane marka laga bixiyo Ingiriiska ninka ugu laacibsan inuu asi yahay, intaas aaminsanahay. In dooda uu Trent ku jiro disrespect weyn u arkaa.
Hadda Tuchel in oo 35-ta qof uu kusoo diri waaye, micnaha fariin ma tahay in oo uusan ku jirin squad?
Ma ani waxaan u arka leh taas, yani Trent tijaabo ma u baahan, nin la yaqaano waay oo Real Madrid line up ka ah. Real Madridna hadda jaamacad oo kubadda cagta ugu sareysa waay. Real Madrid qof line up ka ah in oo xulkiisii mala soo xulayo in kale iska weydiiyo waxa waaye Real Madrid aa caynaysa hadaaba sheekadaas keentay. Laakiin ani waxaan u malaynayaa maadaama Trent uu nin la hubo yahay, waxaan iska babaroobeysay ka ahayd maadaama laba kulan saaxiibtinimo ay ciyaareen, ani saa is leeyahay wuu soo wadi doonaa. Hadduu soo wadi waayena arrogantinimo leh u arkaa, maahane inuu Trent liito ma ahan.
May Trent laakiin sida wararka sheegayaan waxaa leeyahay Tuchel big fan uma aha, waa arki doonaa. Meel baad waxaa is leedahay yaa xulo lahayd booskaas labada qof dooq waadniya ku ah?
Horta Horta qodob ninkaas waa ku raacsanaa, qodobna waxaa fiican in dhinac laga dul istaago Tuchel oo kale, yani asbaabaha oo isku doorbideen Trent Alexander Arnold soo laaciba maxaa waaye? Horta saa ognaa footballka all attack ma wada dheeli kartid, all defensive ma wada dheeli kartid. Ninka number 3-gaada hadduu offensiveka ku fiican yahay oo yani uu yahay 50-50 uu ka yahay difaac iyo sida hadda number 3 yaasha hadda qaranka u wato kale oo weerar iyo attacka iyo overlapkooda ay fiican yihiin, Trent Alexander Arnold meesha kuma hay kartid, ma fahamtid? Waa nin waxaa u baahan tahay raggaan oo kale markay baxaan back three oo kale la istaagi karo, inta badan defensivekiisa uu fiican yahay u baahan tahay. Haddii sidoo kale number duwahaadan uu fiican yahay, weerar ku fiican yahay, nin number three oo defensivekiisa fiican yahay, balance ahaan oo macalinka oo yani uu ku door bidaa maahane, markii loo fiiriyo booskan kale wuxuu ku haysta maahane, ani waxyaabo kale ugu tegaa isma lihi, ma fahamtid? Markaa dhinac kale ka fiiriyey ani isoo geli lahay, laakiin waa fahmi karaa macalinka balance ahaan ma shaqeynayso, attack attack ma shaqeynayso maanta dhan. Reece James aa booskaas ii ah. Reece James haddii la waayo, ani Ben White aa toos soo geli lahay.
Ben White dooq waa ka yahay.
Ben White, ani Ben White ma ogadaa idinkaga sheekeeye, ninkaas weligii taageera u ahay weliba aniga dadka waxaa dadka ku dooda ay Timber inuu ka horeeya, ma fahamtid?
Trent kaaga horeeya miya?
Ma ku dhihin, waxaa ku dhahay dadka la safaha ku dhahay. Ani waa kuu sheegay, waa hadalka waxaa kaaga bilaaba Trentaa safa lahaa ku dhahay, laakiin macalinka wuxuu ku diidaa ku dhahay balanceiga tiimka iyo
Yani ahaan adiga Meli boy, adoo Meli boy ah.
Ani Mali boy, ani Mali boy, ani Mali boy.
Sheegi Mali boy. Trent oo duwi sax eh ma balance ah dhumay iyo sheekaas keete.
Fiiri, dhegeyso, oo dhumaya hadduu dhumi lahayn adig maalin walba laguma burbursadane. Fiiri, fiiri.
Come on, come on, come on, come on.
Ani horta
Waxaan ka hadlaynaa Trent Alexander Arnold, the best Premier League right back ever, ama xataa arguably aan ka hadlaynaa.
Okay, maxuu ku fiicnaa?
Ya muxuu kuliita maba lahan Trent. Trent difaacan xataa waa loo saariile ma ahane. Trent haddaad joog hadda kulanka Paris au baxaynay home and away waa soo baari kartiin, asoo ka hor imaanaya Kvaratskhelia iyo Dembele iyo oo maanta dhan boosas kala bedelanayeen, hal mar ma laga soo xaroonin.
Laakiin xoogaa marka qaarkii wahsiya iskaga jiro awareness.
Fiiri, James haddii laga doorbidaayo, macnaha James quality wise asi xataa highest level waa hadda Totti Del Piero camal waay Trent iyo James, laakiin Ben White, nah.
Ben White adiga marka waxaa leedahay waxaa kaaga horeeya xataa Livramento magacaasi.
Ben White Livramento iga horeeya, Trent Alexander waa iga horeeya.
Ani arkan ku raacsanahay, waxaa kaga duwanaya keliya James dooq koowaadi ah, laakiin Arnold ani waxaa aaminsanahay dhibaatada uu ku geysan kara xagga difaaca waxaa ka badan saameynta uu ku yeelan kara garoonka. Markaa u fiiriso difaacashadiisa, marka qaarkii waxaa jirta awarenesskiisa inuu xun yahay jirto oo wahsan oo kale, banooniga back post soo dhig oo kale, qofkii inuusan micnaha la soconin oo kale. Waxaas dhibaatooyinka ugu badan haysta 1v1 ka xitaa waxaa ka daran midaan banooniyada marka lasoo dhigo oo kale, marka qaarkii inuu micnaha qofkii wahsanayo oo qofkii uusan raacanayn, taasoo kale waa iska jirtaa. Oo macnaha macalinka meesha ku imaanaya waxay tahay kulanka knock out waaye, hal qalad daa samayso lagu ciqaabi karaa, laakiin ninkan saameynta uu garoonka uu ku yeelan karo out of nowhere, meesha goolsha oo ka abuuri kara, waxyaabaha uu samayn kara, sida uu yahay qof Trent oo kale ma dhihi kartid ba aniga waa kasoo taga diyaaradeeda iguma jiro. Marka taas horta maxaa la dhahay?
Laakiin ogaaw hadda seasonkan sidii Trentigii Liverpool maaha, nin dhaawac hadda kasoo kaca waaye asaga laftirkiisa. Xataa kulamada qaarkood macalinka Real Madrid asagoo aamineen qodobada oo aarka taabtay oo ciyaaryahan ahaan attributekiisa, yani qof maanta football question keeni karta ma jiro, ma fahan? Laakiin markaa wax xulanaya oo aa fiirine hebelaa fiicnaa jiray iyo hebelaa saan ahay laguma xulanayo.
Aniga waxaa leebanay ninkan Trent Ingiriiska kama faa'iidaystaanba ilaa hadda xilligeed oo maxaa la macalinkii ku horeeyey Southgate, saas Southgate xoogaa waxa ku fiicnaaba haba soo wada keeta geli, laakiin ma dhijin ninkan. Laakiin inuu dhaha maxaa la ninkan oo kale anima waxeenay iyo maalin labaad inuu Konsa soo dalbaday, Konsa markuu dhaca Ben White oo dan si wixii markii la weydiyo waxa dooqiga kan anay saan waaye. Marka xoogaa waxaa umalaysaa disrespect weyn in lagu sameeyo ninkan oo tayadiisa aan laga faa'iidaysanin.
Spanish iyo Brazil ala waa laga heebeysan lahaa, anaa ku dhahaa.
Talyaani Ingiriiska niyo dhibaatada haysata waxaa kamid ah ciyaartoyda macnaha technicalka lama fiirinayo. Qofka maanta waxaa la fiirinahay difaacashada iyo saan iyo waxaas badan. Okay, difaaca center back galayna. Center back saa soo sheegnay Maguire qofka 100% booskiisa la hubo waaye. Dadka soo raaca marka waxay tahay Ezri Konsa oo aan naqaano Aston Villa ciyaaro, maxaa la dhahay, Jarell Quansah oo kale waxaa leeyahay macalinka wuxuu u yahay taageero u yahay oo hadda Liverpool la jiro, hadda Leverkusen uu xilliyaad fiican hadda qaadana. Marka uu fiiriyo John Stones oo fitness issue oo jiro, Maguire, Dan Burn, Niakal iyo Ben White, intaas waaye. Marka Ezri Konsa marka u fiirisiin Waxaan rabnaa afar qof oo kale inaan ku darsano oo center backyada inta ugu badan waxay u badan tahay shan center back in la wada doono. Guehi iyo Ezri Konsa waxaan maynaa dood kama jirto. Qof Konsa ku dhigan jiraa labada.
Aniga kuma dhegni.
Okay, marka saddex qof aan rabnaa inaan ku darno. Marka saddexda qof, marka shan qof aa soo hartay, waxay tahay Maguire, Stones, maxaa la Ben White, Dan Burn iyo Quansah.
Ben White oo yani oo difaac ahaan ah.
Difaac dhexe.
Ah, macnaha hybrid waana marna waxaad dhisi kartaa marna duwaha, marna center back. Ciyaartoy asi Quansah saas ah oo macalinka ahaan oo macnaha qorshihiisa oo yahay hybrid, dadka marna center back dheli kara, marna booska number 2 dheli kara.
Nin horta ani Harry Maguire laa shakil waaye. Ani ahaanteyda xataa haddii lagu soo bilaabo ani surprise kuma noqonayso, inkastoo laakiin macalinka wareysigiisa oo si kale u dhigo oo u dhahay yani dad badan ay igala horeeya ani ahaanteyda, ma fahamta?
Waxaa laga yaabaa wuxuu soo dul qaaday xitaa yarkan Chelsea sheeg Jolobak yar oo leeyahay xitaa. Ninkan waa laga yaabaa wada Maguire Jolobak ka horeeya.
Ma shakhsiyad ani sometimes ma mentalitygiisoo arkay oo isdhahaa niyo xoogaa dhiigga waa ku kici kartaa. Macallimiinta waa taqaanaa dee, qaranjuufooyin waxyaaba badan ay wareysigooda u adeegsadaan, ma fahanta ade? Qofka ay u arkaan oo kale hadal in lagu gubi karo kale wareysiyadaas ciyaartoydu waa ka aragna macallimiinta saas oo kale ay samaysay. Harry Maguire ani meeshaas kusoo dari lahay, John Stonesna ma ka tegi lahayn hadduu full fit yahay waay.
John Stones iyo Maguire marka laba experience ama u qaadanaysaa, because hadda Stones oo kale seasonka intuu dheelay waxaan maynaa shan kulan ma dhama maynaa haddii la wada xitaa hadda xulka kale hadda waa la wada, waa dheeli waaye. Marka nintaas oo kale boos khasaare le maahno.
Ma Harry Maguire seasonka markaa fiirisid one of the best defenders in Premier League waay. Stones horta nin waa dhaawaciisa ani shaki ab iga jira in qaranka lagu soo daraa. Ani shakhsiyan markii 26-da mataqaanaa, horta goormaa lagu dhawaaqa 26-da?
Waxaan umaynaa May isbuuca labaad May lagu dhahaa.
Ha, I think yani all around in team laga soo daro mataqaanaa leadership ahaan ma ogi maahane oo experience lagu kororsanahay. John Stones ma umalaynaa xataa neeftaas inuu haayo, maba dheelin City, maba la dheelin be.
Okay, marka Maguire, Guehi iyo Konsa laba qof marka leeda arka aad soo daraysaa.
Ani ahaanteeda waxaan ku dari lahaa Stones iyo Maguire, labadaba ku dararsan lahaa.
Ani Stones waa soo horjeedaa.
Stones khibradiisii ma ka maaranti. Haddana u fiirso asaga xataa dadka waxa waaye oo big tournamentiga taagan waay mar walba fitka ah. Haddana horyaalka kulamo badan oo waxaa ka dhiman ninkan oo rehabilitation ku samayn karo, neeftiis kusoo ceshan karo. Marka ani Stones in la wadaa umaleyna. Sababta ku dhahay waxay tahay hadda Guehi oo kale line upkiisi banaanka waa, laakiin Guehi iyo Konsa mis ag istaajin kartid. Ani in my opinion waxaa u baahan tahay Guehi qof kale istaagay ama Maguire inuu ahaado ama Stones inuu ahaado waa u baahan tahay. Hadhow Konsa kulamada ama aad ciyaarta gadaal dambe ka keenso ama haddee wax dhacaan. Marka saas darteeda haddii aad dadkaas wadatidna Quansah oo kale ma soo qaadan kartidoo already Guehi iyo Konsa iyo inexperience ka ah. Dan Burn ani hadda option maba igu jiro, inkastoo asaga xataa uu yahay nin taree ku qaban karo, back three ku ciyaari karo iyo waxyaabahaas dhan asoo aan ogahay, haddana ma u maleynayay 30 jir oo inexperience inaa la imaan karti ya.
Set piece-kana threat waa halis, waa set piece.
Ha, threat waay marka, laakiin ani Stones iyo waa keeni lahaa iyo Maguire labadaba.
So Stones iyo Maguire, qofka shanaad yaa ku darsanaysaa marka Ben White iyo Quansah iyo Dan Burn?
Markaas Quansah keensana, waayo markaan neefa u baahanahay iyo qof orod badan. Laba nin waxaan wataa oo veteran ahaa wataa oo experience leh. Waxaa kaloo wataa Guehi iyo Konsa oo dhexdhexaad ah. Marka waxaan rabaa fresh legaa rabaa, cunug yar ah oo duwo ii qaban karo oo wax walba samayn karo.
Okay, yaa is leedahay meel qofka shanaad yaa is leedahay oo ku noqona haddii Maguire iyo Stones aa kusoo darsatay qofka shanaad
Optionada haystane Ben White iyo
Ben White iyo Konsa iyo Dan Burn.
Dan Burn.
Iyo Dan Burn. Okay, ani inta ugu badan hadda Stoneskaas isku khilaafsanahay, laakiin intan kale waxa waa isku khilaafsan. Stones ni waxaa is leeyahay sax waaye, Ingiriiska markuu joogo mar walba sameeya, laakiin hadda seasonkan intuu laba kulan nin dheelo ma ahan. Hal kulan hadduu dheelo waxaa waaye nin kulan kale ku celin kara maahan. Qof saas oo kale haddii ay wadatid boos loo kaa buuxi karaa, qofka kale oo wax kuu qaban karaa heli kartaa aa is leeyahay. Marka hadda Stones kuleyto nin hadda Stoneskan ma aha nin oo hadda kusoo bilaabaysa maahan. Stones marka qof inta biji kaga soo baxa wax ku samayn kara ma noqon kara ciyaarta marka u fiirisid, difaaca marka u baahanta oo kale qof inta kusoo kaco kale aa soo gelinaysa haduusan ciyaarta kusoo bilaabanayn. Marka waxyaabahaas xoogaa shak aan kaga qabaa.
Laakiin inta kale waa idinku raacsanahay. Qadka dhexe.
Haddii beri la aadi lahaa, Stones ma keeni karti, laakiin aniga waxaa qiimeyno waxa waaye seasonka 2 bilaa ka dhiman. Haddaan news akhrinayn, waxaa ujeeda inuu soo laabanayo. Marka waxaa u malaynaya waqti uu ninkan oo fitnesskiis kusoo ceshto waa haystaa. Haddii Stones uu diyaar yahayna, waxaa aaminsanahay Guehi ninka kusoo xiga waaye. Aniga Stones oo fit ah iyo Guehi waa kusoo bilaabi lahaa. Stones iyo Guehi ama Maguire iyo Guehi waa kusoo bilaabi lahaa.
Laakiin saaxiibyaalow, markaa Ingiriiska difaaca hadda markaa hadda aa ka hadlayno oo kale aa fiirisid niyow, sanadkan dhanka difaaca dhexe Ingiriiska ma umalaysaa somehow oo in loo cabsan karo?
Dadka hadda markaa fiirisid Guehi iyo Konsa iyo season hadda fiican way qaadanayn, laakiin waxay la imaan doonaan yaa oga, partnership ma lahan. Taas waxoogaa waxyaabahaas oo kale iska cabsi.
Ani Ingiriiska inay back four ciyaaraysa miilahan anise ila tahay waxa waaye ninkan inuu ciyaari doono back five.
Qadka dhexe haddaa u gudubno, booskan qadka dhexa waxa waaye boos waxaa kala saaraynaa CM ka oo labada nin double pivot-ka ah iyo qofka macnaha number 10-ka ciyaaraya. Marka kolleyta labada nin oo hadda ka bilaabno oo CM ka, shan qof ay u badan tahay in la wada doono. Declan Rice iyo Anderson hadda labada qof oo booskooda la hubo waaye. Markaa fiiriso marka dadka soo xigay waxay tahay Kobbie Mainoo, maxaa la dhahay, Garner, Henderson, Adam Wharton. Intaas hadda aa kusoo xigto. Intaas waxaa u badan tahay marka in saddex laga qaadan doono oo qof laga tagi doono, mase xitaa waxaa laga yaabaa laba in laga qaato, laba laga tago. Marka Henderson iyo Adam Wharton iyo Kobbie Mainoo iyo Garner, afartaas markaa u fiirisiin, ayaa isleedihiin waa maxaa la dhahaa dadkan inay macnaha Rice iyo soo raacaan waaye iyo Anderson?
Ani Jordan Henderson horta waa ka tegi lahaa. Sidoo kale Garnerna waa ka tegi lahaa. Garner iyo Mainoo hal boos isku haysta. Ani Mainoo sababta aan ku doorbidi lahaa waxa waaye nin Euro final iyo semi final soo ciyaara waaye, in fanaanada matalaada hore usoo matashay xataa iyo kulamadaas soo ciyaartay, experience aa leedahay, way ku caawinaya oo horyaalka saa ugu imaadid meeshaan wejigaa filays iyo weji kalaa meeshaan yaal. Marka Mainoo iyo Garner hal boos isku haysta, ani saa aaminsanahay Mainoo waa soo wadi lahaa, Adam Wharton waa soo wadi lahaa.
Si fiican. Maali, ma ku raacsan tahay mise waxaad ka duwan tahay?
Aniga arka ay hadle.
Ni Kobbie Mainoo markaa u fiirisiin, macnaha overrated inuu noqonaa ma idin la tahay?
Caadi ahaan season wow ah.
Hadda xalay kale Ingiriiskan daawanay, guusha hadda inkastoo oo Palmer laga soo wixiyey, laakiin ninkaasoo double pivot ciyaaraya, 19 years oo jira, banoonigaas waa la yaabay. Qofka macnaha ninka wuxuu ciyaaraya qof retirement hadda kasoo kaca camal marka banooniga qaabka u bursanaya. Marka macnaha saas dhan ma u gaabiyaa, macnaha ma waxa ka maqan magaciisii banooniga inuu isku dayo inuu macnaha qofkan soo waxiyo kale. Waxaan gaalada yaqaan space recovery la dhahayo aad ugu liitaa, waxyaabihii Amorim uu ku haysan jiray waay. Hadda xalina waa ku arkay waxa Amorim uu ku haysan xalay kasoo baxday. Marka waxyaabahaas oo kale marka u fiirisid, ma hadda ninkan naftigiisa passer ma ahan oo hadda ninkan ma lahayo Mainoo passer waaye, recovery saas u liito. Kaliya ma waxaa lagu dooranaa ball carrierka iyo jejeeshada iyo waxaas lagu dooranaa?
Niyahow, ani ahaanteeda qodobka ka taawata Kobbie Mainoo sax waaye, aad iyo aad u gaabiyaa. Waxyaabaha disadvantage uu leeyahay waaye markuu kubadda lugta ku haayo inta badan markaasuu fiican yahay. Off the ballkiisa waa waxyaabaha haddaa ogeedba markii systemkii Ruben Amorim aan dheelaynay, labada nin keliya oo qadka dhexe taagan, waxyaabaha boos loogu heli waaye kamid tahay. Tusaalena waxaa kugu filan ba kulankan aa sheegay oo xalay saa ku aragtay realitygiis taas waaye. Laakiin inta badan wuxuu isku xakameeyaa ciyaaryahan isfahansiin hadday isla dheelaan oo kale. Inta badan hadda maalmaha waxaa malaysaa Carrick inuu kasoo dhisay position awareness marka off the ball yahay oo kale, right place oo kale inuu taagan yahay, kubadda uu sii akhriyo oo kale, taasoo inta badan advantage ay siinaya. Qaranka oo kale markuu joogo, waxyaabaha aad iyo aad ay ugu baahan yihiin waxaa waaye kubadda oo kale markuu kugu haayo nin mataqaana under pressure oo kale ku fiican waaye, kubadaha oo small space oo kale kubadaha kuu disi karo, hore u wadi karo, dhiiran, gembiskiisa xataa aan aad iyo aad mataqaanaa u hooseyn waa mafaham. Marka uu leeyahay taas waa cilad jirto, diidiin camal oo orda.
Laakiin wuxuu ka caawinaa saa sheegto mid sax waaye, banooni haysashadoo kale mararka qaarkii waxaa u baahan tahay banooni inaad ku nagaatid oo kale. Laakiin waxyaabahan kale ku arkna haddana 19 years oo jira inuu oo iska horumari waay because of sida mararka qaarkii oo banoonigu waxayna mararka qaarkii waxaa malaysaaba careless camal in hadda xali markaa daawanaya inuu hataa iskuma dayin saan waa ruclaynaya qof tartiib saan iskaga daba socona, ninkii uu galbi galbis oo galbinaya goosh waa la dhaliyay. Marka ani laakiin ark waxaa kaga soo horjeeda Henderson oo reeba Henderson seasonkan, I don't know in magaca la leeyahay, seasonkan season fiican uu qaadanaya oo Brentford dadkii daawada Fantastic season ku jiraa, leadership quality uu leeyahay. Ciyaartoyda haduusan dheelaynin xitaa experience keligiis maana, leadershipna waa leeyahay. Marka qof leadership leh, experience leh, seasonka season fiican qaadanayo, ani kugu raacsan Anderson. Ani marka ana waxaan isleeyahay Kobbie Mainoo waa soo wadaa, Anderson waa soo wadaa. Qof shanaad aa ku darsanaa, Garner ku darsanaa. Garner macalinka xataa wuxuu dhahay mini Valverde waaye, banoonigiisa waxa waaye number 8 oo dheeli karaa, number 6 oo dheeli karaa, marka qaarkeed duwo buu dheeli karaa, jiidashadiisa waa fiican tahay, raacashadiisa waa fiican tahay, aragtina waa leeyahay. Marka ani shantaasaan dooran lahaa oo Rice iyo Anderson. Wharton waa ka tagi lahaa.
Marka tiimka dhan xoogsata maa ka dhiga?
Tiimka dhan xoogsatan ka dhiga.
Ani hadda Henderson Henderson waxaa sheegay waa u hayay, laakiin sababta ku cunaya waxay tahay saa as ugu tagay nin hadda barnaamijkiisa soo galaya inaa saa as u soo wado, waxaa ku khasbanaana hadda Wharton oo kale inaa ka tago. Wharton iyo Hendersonna waqtil xaadirkan Wharton aan qaadana. Ani intaa sheegtay dhana soo leh waaya, laakiin hadda waxaa ka hadlaya waxa waaye hadda Adam Wharton kooxaha waaweyn badankood line up toos uu ka helaa, laakiin Henderson hadda asigii koox kale way u kala dhamaata maho. Marka meeshaas ani ka fiiriyey, mana u maleynayo Wharton in laga tegaayo.
Wharton laakiin iyo ma aqaani, aniga ma aqaani ninkaas, big fan ahaa jira, maalmahan tooshaan ku daba qaatay.
Adiga Arsenal indhaha kaa xumaysaniyo saa u fiirsanaysa digdigtaas iyo koornadaas iyo waxaasaa kula tageen.
May, warna ma aragtay, warta taageera u ahaa banoonigiisa waxaan jeclahay horta banooni intaa lasoo baasan inuu yaqaan dhulka meesha u dhigi doono oo qabana, macnaa tag badan ma sameynayo. Ciyaartoyda aan qofka number 6 dheela adduunka waxaa ugu jeclahay qofka banooni markii lasoo baasa oo aan jijiidayno qabanayn dhan markaa siisid meesha dhigaysa inuu yahay, taas khatar waa. Laakiin maalmahan Mexico baan ku qaatay, wax baan ku fiirfiiriyey, weakness badan ayaa soo baxay oo awal aan arki jirin. Marka ma
Markay neef u baahan tahay, Rice iyo dad badan kala haysataa. Marka noociisoo kale waa u baahan tahay bay qof adii maskax iyo neefta waa u wada baahan tahay. Haddaa labada meel neef ka dhigtid, maxaa heraayo? Meesha dhan Arsenal ay noqonay foorgacan maa xilka rabtaa inaa geysid.
Set piece hadda waa baranaynaa, practice waxaan ku jirnaa, practical ku jirnaa set piece World Cup inaan geynaa rabnaa. Tuchel wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, waxaa qorshaha soo wadnaa set piece ku saabsan.
Joe Gomez la soo wata, foorada idin tuure.
Okay, meesha markay hadda ay ka taban tahay, meeshan waa lasku haysto booska number 10-ka waaye. Booska number 10-ka waxaa isku haysata afar qofood. Weli waxaa la leeyahay afar maan, shan qof aa isku haysata. Shantaas qof waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa laba keli in lasoo wada macquula, haddii ugu badatana saddex qof.
Line-upka hal mar mana tusi kartaa yar meesha ku qarsanaya jire?
Line-upka intee waa kale?
Yarkaas Bukayo Saka.
Booskiisa.
Yarkaas.
Waa ka hadlayna qof kale ma haysaa?
Yarkaas qabanaa, taasaa fahmi waaye.
Manaha ciyaar horta hal mid waa jirtaa. Sanadkan bandhigiisa horta sax waa ma fiicno, laakiin midda bandhiga ah Ingiriiska oo dhan markii Harry Kane laga fiiriyo hadda qodobkaas kama hadlan, waa iloobe. Ingiriiska sanadkan horta hal dhibaato haysato. Dhibaatada haysato waxay tahay Euroga hadda 2024 markay aadayeen, attacking-kooda dhan waxay ku jireen form one ku jireen. Harry Kane ha noqdo, Palmer seasonkiisa ugu fiicnaa ku jiro, Bukayo Saka seasonkiisa ugu fiicnaa ku jiro, Foden seasonkiisa ugu fiicnaa ku jiro, Bellingham seasonkiisa ugu fiicnaa ku jiro, Real Madrid oo best player uu ku qaatay Euroga. Sida ay ahaayeen inkastoo aysan qaadin iyo hadda sanadkan sida ay garoyin waa ka duwan tahay. Sanadkan Harry Kane marka laga reebo, attackingkooda qof oo perform gareynayo dhan kuma jiro. Waxyaabaha hadda Tuchel dhibaato ku noqon kara kamid tahay, inkastoo marka qaarkii kooxaha ay kala duwan tahay. Sanadkaas ayago kooxooda u kacsanayeen, xulka ma aysan kacsaneen. Laakiin sanadkan marka fiiriso, Harry Kane haddaa ka reebtid, Bukayo Saka worst season oo qaadanaya, Palmer worst season oo qaadanaya, maxaa la dhahaa, Bellingham season fiican kuma jiro, marna dhaawac oo marna ma muuqdo, maxaa la dhahaa, Foden worst season oo qaadanaya, Gordon maalin dhaaf waaye, asna naftigiisa horyaalka season fiican kuma jiro, Rashford maalin dhaaf waaye. Marka attackinka oo waxaa dhan horta aad u liitaa. Ee tan aan kusoo qaatay waxay tahay, aan kusoo xeeyay, waa midda Tuchel. Waa Tuchel waxaa la intaan boos macnaha fixed u yihiin ciyaartoydan, positionkooda kuma jiro, dot kuma jiro.
Booskiisa yaa u tartamayo?
Waxa uu tartamayo Noni Madueke iyo Bowen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Walaa xul waalnaa taageerona.
May, ani Saka horta waa keeni lahaa. Maali boy meeshuu kaga dhegan yahay waa fahansanay. Ani xataa meeshaas waa kaga dheganahay, laakiin sababta Saka ugu soo tagayn waxa waaye same situation waa Stones iyo waxa ku wada lahaya ku wadanaa iyo Big Four iyo dadkaas xataa marka Ingiriiska dheelayaan oo ugu fiican ku jiraa marka
Maya, Bukayo la kuwa sheegta, kuwa sheegaba hadday joogaanba oo ula tartamaya, Bukayo la qaataa, iga tag.
Ah, marka hadda su-aasha xig booska u ahaa horta marka booskaas la gaara ka hadalna.
Booskaas waa gudbi doonaa. Number 10-ka, booska number 10-ka waxaa isku haysto Bellingham, Palmer, Foden, Rogers, Eze. Shantaas qofood Waxaa laleeyahay laba lasoo laga yaabo in lasoo wado, markay u badateen saddex laga yaabo in lasoo wado. So marka laba qof ama saddex qof aa harayso, so iska dhahanaba saddex in lasoo wadaayo. Shantaas qof marka waxaa u baahanahay saddex inaan ka saarno.
Ani Eze iyo Foden aa ka tegi lahaa, easy waayo.
Eze, Foden ka tagi lahayd.
Ha, Bellingham number 10 leen ah baa ka dhigan lahaa. Palmer marka waxaan u qaadan lahaa isku bixisaan ka dhigaa macala garabka midig. Saka iyo Palmer ani garabka midigaan saaran lahaa. Palmer hadda lambar 10 asoo si fiican u dheelaayo horta, asoo si fiican u dheelaayo goorma ugu dambeyso? Haddana mararka uu si fiican u dheelana wax yar garabka midig uu ku fiican yahay. Hadda inaa aragteen ma aqaani, free role-ka camal oo midigta u badan yahay uu ku fiican yahay. Marka maadaama garabkaas dadka u fadhiya Bowen iyo ay yihiin iyo Madueke le, Madueke Saka miska daba wadi lahay, Arsenal kusoo dhibsadaba horta miska daba keeni laheenba. Saka number 1 uu ii yahay, waa safan lahaa, laakiin Saka iyo Palmer waa isdul saari lahaa oo waxaan dhihi lahaa labadiina midigtaan u tartama, maadaama xulaa la ciyaarooyaa oo Trent ama James ay ciyaaraya oo maadnan overlap sameynaya. Marka waa u baahanahay garab midig oo 10 camal usoo xarooda waa u baahanahay. Okay, marka lambar 10-ka kusoo hara, marka waxaan wadan lahaa, ii sheeg, Rogers iyo Bellingham aan wadan lahaa. Palmerna hadhow haddii aa inta ugu soo baahdanay waa iisoo geli lahaa, garab midigna waa u qaadan lahaa.
Foden iyo Eze ka tagaysaa.
Foden iyo Eze waa ka tegi lahaa, ilan Foden wixiiska jiifis ma aha, 2 sano waa 2 sano dhan uu isku hurdooya oo full ah, xataa contribution dhan malaha maalintii la keeno. Marka asaga iyo Palmer ay noqonaya, laakiin asaga iyo Palmer yaa technical fiican oo out of nowhere wax ka samayn kara daa dhahdid, xoogaa ani Palmer wejigiisa ila furan yahay.
Melahay, maxaa ku raacsan tahay? Maxaa kaga soo horjeeda?
Maya, aniga waa ku raacsanahay exactly so hadal ku dhigay. Weliba Jude Bellingham oo kale waa u baahan tahay. Jude Bellingham oo kale waxaa u baahan tahay raacashadiisa u baahan tahay. Jude Bellingham oo kale box arrivingkiisa top class uu ku yahay, asaa xataa Cole Palmer kaga horeeyo. Behind runkiisa waa fiican yahay. Qof behind runkiis fiican yahana waa u baahan tahay, maadaama Harry Kane oo drop oo weeryahan drop in soo sameyna uu yahay, waa u baahan tahay. Weeryahan nooc kale haddaa hayse laheed oo kale, Cole Palmer oo kale meesha suu geli lahay oo kubadahan mataqaanaa oo sakiinta ah oo lagu xoqaa dhulka weeryahanada lagu raadinaa, ninkaasa ku fiican. Laakiin Harry Kane wuxuu iska yahay nin asagaba 10 ahaan u dheelo. So waxaa u baahan tahay marka 10 kale markaa haysatid, 10 kale oo sidoo kale goal scoring leh, madaxa ku fiican, boxga soo gelitaankiisa ku fiican oo kale. Marka ani Jude Bellingham taasa ku doorbidi lahay. Cole Palmerna soo sheego waayo. Haddii Jude Bellingham la waayo, booska labaad asaa meesha ii geli lahay, weliba laba dhinaca loo adeegsan lahay. Eze oo kale nin saddexaad haddaa dhahda soo qaadoo kale, meeshaas Eze oo kale soo qaada lahay. Eze wuxuu ku fiican asaga Jude Bellingham oo very technical camal waaye, kubadaha banaanka laga soo taganaa oo kale, one touchkiisa oo kale. Asaga defensive ahaan ku liitaa maahana, offensivekiisa aad iyo aad u fiican yahay, mafahan experience waaye. Maanta da oo yani madaxa u kala go'do uu joogaa, 28 sano, 29 uu sii galaa. Foden meeshuu ka tuura aarka ka tuuraa. Foden waa Foden maskaxdu ka jira, ma fahan. Foden xataa qaranka markuu joogo somehow waxaa umaleysaa diidiin noqdo aad iyo aad. Waxaa is leedahay kan football mau soo dhelin, City oo ku fiican yahay oo bini aadan u egayo, footballer u egayo, laacib u egayo.
Haddana City bench uu ka yahay Mali adaa ku watee, macnaha kooxdiisa keeduu ka yahay, keed uu wuxuu ka yahay weliba 90 daqiiq markay ciyaarta gaar dadka lasoo istaajiyo oo waqtiga lagu dhumiyo. Xataa ma aha dadka 20 daqiiq markay ciyaarta dhiman tahay oo la dhaho foomkaaga kusoo cesho, xataa ma Pep Guardiola ka quusta xataa.
Haddana mid horta mid ku raacsanaha Foden, xitaa sanadkan ciyaartoy waxaa jirta bandhigooda haddii oo kooxda oo liito oo xulka haddii wax qaban la jireen alada ninkan bandhigiisa xulka waa fiican yahay. Foden asoo Man City shidan tahay oo best season qaadanaya, xulka markuu tago mar walbaba macnaha wuxuu u dheelaya qof aanan weligiis aan banooni isku dhufsan oo kale. Marka waxaan umaleynaya xulka inta mar hadda la wacay weligiis kuma macnaha perform garaynin. Marka hadda asagoo kooxiisa ay kasii liidato xulka, taasna waa idinku raacsanahay. Horta midda Bellingham in lagu soo bilaabo idinku raacsanahay. Palmer oo kale sanadkan sax season fiican ma qaadanayo, laakiin xulka hadda marka inkastoo waqti badan uusan helin, laakiin markii la wacay mar walba bedel uu kusoo gala saameyn lahaa, impact lahaa. Soo barka benchigaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu saameyn ka yeesho, idinku raacsanahay. Iyo maxaa la yarkan oo Rogers ah, marka taasna waa
Ani Bellingham sababta u sharxina waxay tahayba markaan doortay agteeda Kane camal oo ka yahay. Marka shaxda Premier League oo Ingiriiska soo baxayso, Harry Kane suu line up u yahay, Declan Rice line up u yahay, Bellingham inuu saas line up u ahaado waa. Marka hore World Cup waa ciyaare oo Spain iyo waxaa ka hor imaanaya Faransiiska iyo waxaa u baahan tahay dhex xoogan inaa haysatid. Ma dhihi kartid Elliot Anderson iyo Rice dhiganaa, Palmer 10 iyo ciyaare kulamo oo haddii kooxahan oo ciyaar suuq xoolaha u bixaysid dhib ma laha. Laakiin waxaan ka hadlaa maanta final World Cup haddaa ciyaaraysid, waxaa u baahan tahay inay dhexdaada adag tahay u baahan tahay.
Ark laakiin su'aala ku weydiinaa, ark su'aala ku weydiinaa oo gadaal iiga soo dhacday. Jude Bellingham aa la safay, Elliot Anderson waa la safay, Declan Rice-na line up baa laga dhigay. Walaalow, gamekaasaa loo controla.
Ani waxaa aaminsanahay macnaha control ma ku fiicna dadkaas, laakiin enough control way leeyihiin Ingiriiska mar walba.
Creativity xagee ka imaanaysaa?
Ah, creativity xagee ka imaanaya meesha dhan alwaax waaye.
Ingiriiska garbeedka way weerartami jireen Ingiriiska. Haddaa gadaal loo celiya xataa waagii oo dad banooni yaqaana ay dhexda u ciyaari jireen, banooni Ingiriis oo banooni control ah horta weligay ma arkinba, historical maba lahanba.
Garbiina waa liitaan, soo kuu sheegay slow. Garbiina waa jiifaan sanadkan, maxaa xala marka?
Garbaha marka Saka haddaa ku arkay inuusan fiicneen, Palmer oo waxoogaa creativity oo lambar 10 leh aa soo safanaa. Saka hadda line up waa ii yahay, Laakiin booskaas boqolkiiba 100 ma siinaya ani.
Palmer laftirkiisaa jiifo. Asaaba kasii darma Bukayo Saka sanadkan.
Asigii Palmer waxaan dhex dhigaa 50-50. Ilan Saka markaad Arsenal joogaba marmaraa 60 daqiiqa la cunaa iyadoo Champions League la ciyaaraya ama Madueke la keenaa. Marka haddaa u bugi waaye oo sheekadii Premier League sanadka uu ku haayo corner wax ku raadina uu ii keeno, uu baxa. Palmer wax ii abuuraya.
Palmer waxaa leedahay markaasaa gudaha soo galaa.
Ha, labadooda isku xuuxina ha.
No, laakiin hadda anaga basa ka hadlayno, laakiin waxaa leeyahay
U baahan yihiin Ingiriiska waxaas camalaa kamid ah, waxaa ku yarba basriska ku yarba.
Laakiin waxaa leeyahay hadda Tuchel ahaan booskaas number 10-ka dooqooda waxa uu ahaa leeyahay, inkastoo weli go'aan gaarin, Marco Rogers aa ka horeeya leeyahay Bellingham iyo Palmer.
Ani Tuchelka xulka inuu meel fiican u wado ma u malaynayo. Fashil weyn aa sanadkan ku dhici doono xulkaas. Anisa isdhahay wallahi ninka waa isxariifinooya, Bellingham iyo Trent iyo superstarskii nin kuurkuuraya, brother.
Rogers naftigiisa xitaa hadda habkii hore shida hadda waa dantay 15.
Southgate wuxuu kaga fiicnaa xilligii Southgate, fiiri, Trent dooqiisa ma ahayn, laakiin haddana mar walba waa wanaajin jiray, si sareesuu kaga hadli jiray. Macnaha qofka ani banoonigayga ma dheela, caadi waa, laakiin inaa qofka dhan aa ka dhigtid inuu wax jira ahayn oo Bellingham aa shirkada jaraa'id ugu dhaga hadashid, Real Madrid hadduu ciyaaraya oo final Champions League hadda top 3 Ballon d'Or 2 sano ka hor soo galaya Bellingham oo Champions League ku hogaaminaya, inaa bacbacley camal aa ula hadashid yaa isku haleynaysaa macnaha. Morgan Rogers wuxuu u ciyaaray Aston Villa, maxaa waxaa ka sugaysid, ma ogtahay?
Haddana sababta aniga hadda oo Bellingham dhelisina waxay tahay, mataqaanaa, ninkan Harry Kane wuxuu jecel yahay garbihiisa iyo qofka 10-ka oo kale ran inay sameeyaan, asaa soo dega oo kale. Soo marka waxaa baahan tahay qof boxkaas oo kale oo arriving iyo goolal dhalin karo, macnaha dhadhanka goosh meesha gamaa karo kale oo macnaha yaqaan oo kale u baahan tahay. Marka taas way muhiim waxay u tahay Harry Kane maadaama uu dhelaayo, ilaa Haaland iyo Harry Kane oo kale isku mid maahan. Haaland oo kale hadduu dhelaayo waxaa u baahan tahay qof number 10 creativity la, laakiin Harry macnaha Harry Kane asaa creativity sameynaya, asaa gudaha soo dega oo kale. Markaas oo kale waxaa u baahan tahay marka 10 oo gool aa keenaysid, boxka arriving ku fiican, tapping sameyn karo kale booska marka number 9 waxay kara garabka left wingerka waxaa umaleynaya dagaalkiisa aad u yaryahay. Maxay tahay Gordon, Rashford iyo Ezo asa naftigiisa soo galaaye. Waxaa umaleynaya booskaas oo kale waa iska fudud umaleynaya, maxaa la dooqidaas oo kale ayaa is leedihiin waa la wada ayaan dooq waad noqonaa.
Easy waa maaliyaa siina, laakiin ani easy u yahay.
Aniga waa aniga easy u yahay Rashford waay.
Rashford dooq waad ku ah.
Gordon dooq koowaad ah, laakiin Rashford waa wadi lahaa, big game player waaye. Gordon ase xataa wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, big gameka waa ku fiican yahay, shaqadiisu waa badan tahay, raacasha haddii loo team workiis aad u fiican yahay. Adiga labadooda ani garbaha horta gameka u qeybin lahaa, waxaan ku ciyaarsiin lahaa keliya qofkii aan kusoo bilaabo. Hadduu si fiican u ciyaarayo beri waa kusoo bilaabi lahaa, laakiin hadduu qofka muujin waaye sabab uu beri iigu safto, meesha xul waaye, koox ma ahan.
Adi laakiin arka sida dhaqmayo sida horyaalka waaye, nag out saas maaha. Nag out waxaa la rabaa ciyaartoydaada inta ugu badan inaad taqaanid qofka ku dheelaa waxay tahay, laakiin horyaalka camal aad dhoweysaa jaaniskaas ma jira ba qofkaan hadduu is muuji waayo qofkaan keenaa iyo markaas.
Maya, formka suu noqday ku xidhan tournament ugu fudud ba. Tournament waxaa arkaya shaxa ku bilaabata mar walba, laakiin shaxdaas tournament kuma dhameysan, sababtoo ah shaxda dadki la filaayay oo horyaalka oo form kasoo ahaa oo waxaa la arkaa isla markiiba oo qaarkood form ahayn. Hadda waxaa xasuusta Euro 2021kii Foden iyo dhan markii oo koobka bilaabanaya line bay ahaayeen, koobka markuu dhammaanayayna gadaal xataa ma laga keenaynin. Tournamentiga ugu daran ba horyaalka karooba oo ninka ajaanska ugu celcelin kartid, laakiin ninkii maanta aa keentid.
Xaqada macnaha daqiiqadaha aa qaybinaa dhoweysid oo kale macquul ma noqonayso. Qofka hadduu ka noqdo inta ugu badan khayr doona ilaa ciyaarta inay soo qasabto maahna.
Ma garbaha waxaan ka wadaa, haddaa bedel samaynaysid, bedelada ugu sahlan garbaha waa ilaan ninka garabka ah ciyaarta wax badan ma kaaga haleenayo, isku qaabay u ciyaaraan, keliya momentumka iyo waxay ku jiraan, formka ku jiraan la kala laakiin duwa camal halis waa inaa badisid ama lambar 5 camal aa dhahdid, ninkaan hadduu xumaa 70-ka bedela mid kala keena, unless aa Amorim taha camal.
Laakiin garbaha easy waayaba, ilaan badanaa dad oo isku technical ah aa soo wadatay oo kanaad u fiicnay aa kan soo keenaysid, easy waaye garbaha iyo noobaha iyo meelaha ugu fudud Waaye.
ugu badan. Booskan waxaa gudbaynaa number 9-ka, waa iska fududahay, Harry Kane waaye, laakiin qofka labaad oo soo raaci lahaa waa la isku haystaa. Solanke joogo, Calvert Lewin joogo, Welbeck joogo, Ivan Toney Sacuudi ka dheli xitaa waa soo dafi kartaa. Yaa is leedihiin? Ilaa waxaa ognahay 90% Harry Kane aad markasta dheeli jiro, 90 xitaa ma 99.9% Harry Kane dheeli doono. In xaaladda qofkaas waxaa loo baahnaan doonaa keliya Ingiriiska marka gool lagu leeyahay oo kale in la keeno qof markaas leedihiin Ingiriiska marka gool lagu leeyahay Harry Kane lasii dheelo oo kale, ama Harry Kane hadduu dhaawacmo oo wax oo danger oo soo gaaro oo kale, aad dhihi kartid niyo waa ku moodi kartaa waa lakaaf inta ka dhiman. Yaa is leedihiin? Solanke, Welbeck, Calvert Lewin, Ivan Toney iyo ninkii kale Watkins xitaa waa iloobe.
Hal qof kale bas maa loo baahan yahay?
Hal in loo doono ha.
Ani new goal hadday noqoto, qaranka markuu gool u baahan yahay, overall kama sheekeynayo, qaranka markuu gool u baahan yahay, ciyaaryahan kaloo la keeno lagu soo tuuro, aa ogta waxa aa keeni karto, degan, experience leh, madax, lug, kubad banaanka laga keeno, raacis, nuuc walba aa ka hele, halka jaanisoo hele kaaga faa'iideynaa. Weeryahanada aa magacaawday, inkastoo yani hadda dacan oo sii koray, haddana ani Danny Welbeck aan soo gasha lahay. Ollie Watkins option kale noqon karo, laakiin yani clinic raggaas kale maaha. Solanke oo kale clinic maaha, ninkan oo kale very clinical waa, mafaham. Marka ninkaas Daniel Welbeck soo gasha lahay.
Xataa Welbeck iska qaadana hadda, macnaha Watkins waxaa ku qaadan lahaa ama Solanke iyo performance markaas ku jiraan. Hadda nin aqoon ahaan horta oo u dhow ma lahan Harry Kane. Ninka labaad aa soo qaadaysa Harry Kane waxaa u dhexeysa intii la isu xoolaha. Marka maxaa ku dooranaya ninkan? Inuu madaxa ku fiican yahay, inuu xataa Welbeck cid free kick ku dhiibays ma laha, xataa free kick wuu yaqaanaa iyo experience uu leeyahay oo xulka nin hore oo big tournament oo xulka usoo matalo waayo. Asaga iyo Watkins intaasaa ku kala doorana, laakiin halaska dhaafaa qabaa xataa booskaas labaad falsa laga dhigo. Qof oo maanta oo u qalmaa la dhihi kara ma lahan, laakiin haddii lagu khasban yahay Welbeck Maali waa la qabaa, waayo formka xataa hadda lagu wada jiro markaa wax ku qiimeysid asaa ugu form fiican.
Waa saxan tahay.
Iyo Calvert Lewin naftigiisa xitaa mas dhihi kartaa, maadaama haddii kooxda gool uu leeyahay in lagu soo tuuro kale, box dominant ma noqon karo?
Yah, maxaa dhahda Calvin he?
Calvert Lewin
Wuu samaysan yahay qaabkaas, laakiin Ingiriiska ahaan marka imaato muu malaynaya inuu wax u qaban karo.
Wallahi kaftana umalaysaa go'aana gaara mogta markaa weeryahanada akhris. Swedenteeda faatixada iskaga marnaa.
Iyo kala iska tala saaro.
Wallahi yo kale iska tala saarna.
Sweden Ingiriiska Koobka adduunka way u siman yihiin, la isku xumaanay Sweden taada hadda kuu sheegaan.
Ah, ma Swedenteeda.
Aniga arkana cayniniyo anaga fiiri Ingiriis, fiiri anaga final la tagnay oo World Cup, macnaha semi final World Cup tagnay, quarter final World Cup, final. Aniga xul badan fiicana, koob kale naga maqmaayna yaa naga fiicanba.
Ingiriiska saa u sheeganoosid, anaan hortaa taageersi aad tagna war anaa kusoo daalaniyo waxaas, laa ilaa wax fiican la iga boobeysaa umalaysa saa u sheeganoos aad tagna aad tagna.
May waxaa laga dhigaysaa xul oo milyan ay dhigaysaa no.
Malaamile waa Ingiriiska hadda, yani Southgate-kaana iska soo dhisa ma ahane. Micnaha mar walba ayaga on paper ahaan xidigo fiican way haysan jireen, laakiin wax ma samayn jirin. Southgate xoogaha man managementgiisa fiicnaa, dressing roomka iyo soo saxaafadda u dejiyey iyo si micnaha ciyaartooyda xulka uu walaalo ugu dhigay, micnaha uu xoogaha uu natiijooyin ku hela ma ahane. Ingiriiska weligood sanay ahaayeen.
Walba Ingiriiska maqnaa, Ingiriiska golden generationkooda qof soo degeedo kale hadduu heli lahaa meel fiican waa gaari lahaayeen. Macnaha Eriksen iyo Bruno waqti ku lumiyeen.
Xataa taas.
Okay, waxaan kusoo gabagabeynaa hal mar shaxdan line upka inaan dhamaystirno hal mar. Hadda Guehi yaa isku raacnaa inaan dheelo?
Ani Stones aa qabaa.
Stones ma qabtaa? Ani Maguire qabaa.
Ani Maguire qabaa.
Ay, waa kaa cod badan.
Joojka labaad oo yahay.
Booskan maxaa la dhahaa number 3-ga?
Lewis Hall.
Lewis Hall. Ni ani booskan number 3 iyo booskan isku xiran oo left wingerka. Left wingerkan haddii Rashford lagu soo bilaabayo, waxaa qabaa in la dheelisiiyo maxaa la Lewis Hall. Haddii Gordon lagu soo bilaabayana in la dheelisiiyo O'Reilly, because Gordon geesku ku dhagaa, markaasoo kale yarkan ka dhexdu ku gali karaa. Laakiin Rashford hadda Rashfordkii hore maan geeskaas ku dhaga, gudahoo galaa. Mar hadduu gudaha galaayo waxaa u baahan tahay marka kare oo overlap sameynaa, saas u weerartamaya. Marka labadaas nin waa isku xiran yihiin, Gordon iyo ayaa kusoo bilaabanaya Rashford. Markaas sareegaasna macalinkan kolley saas oo kale inuu noqon doono umayna. Marka laakiin Lewis Hall aan doonaa saa more complete ila ahay, inkastoo yarkan O'Reilly oo danger u yahay.
Ani Aurelia aa meeshaas gashanaa.
O'Reilly waa ka cod badan. Number 10-ka.
Bellingham.
Bellingham ya.
Waa la qabaa. Ilaahan ku dhaartay, shaxdan fiirsho, waa alwaaxyo, hal kubad dheeli yaqaana kuma jiro.
Ninka Porto intuu kasoo tagay keedka Henderson soo watay.
Hal kubad macaan aan ka daawan karto kuma jiro walaa. Lafta isii waay iyee la dagaalaya kusa.
Waa idin raaxeynaa iska. Okay, inta howl hadduu dhelaayo marka ani Rashford wataa.
Waa kula qabaa.
Ani meeshaan haddii Gordon dheelaayana Meesha hadduu Gordon dheelaayana waxaa wataa O'Reilly wataa.
Waa laga cararay.
Marka labadan nin, labadan booskan waa isku xiran yihiin.
Aniga O'Reilly iyo Rashford aad iskugu soo baxayaan.
Hadda marka xuntaan shaxdoo saan u eg tahay, waxaa dhahdeen Trent line up muu qalmo. Halka nin oo inta dheelays dhanka banooni badiyo ah, waxaa dhahdeen line up muu qalmo.
Marka Trent ma Reece James aa laga soo gelinaa markaad aqligaada?
Adi Ben White dhahda horta waxa waaye.
Maya, second choice aa laga hadlooyaa.
Second choice-ka. Ben White.
Maya, first choice ma ku dood, yani makaala doodi kariyaa ka waa ila second choice u hayninba.
Ah, Trent waxba uma hayo walaal, anaa ay soo marmarsiin.
Trent nin ka laacibsan markay noqoto banooni passing game ma joogo walaa.